Israsaaseen dhex martay ciidamada maamulka Khaatumo ee galbinayay wafdi uu hogaaminayo Maxamed Jaamac Indhashal iyo ciidamo kale oo diidanaa in deegaanka Taleex shirweynaha Khaatumo tiri ka dhaco ayaa si dhaba loo ogeen khasaaraha ka dhashay israsaaseyntaasi. Warar madax bannaan oo aanu ka helnay ayaa noo xaqiijiyey inuu jiro khasaare soo gaarid labada dhinacba, iyadoo dhanka maamulka Khaatumona uu ka dhaawacmay wasiir ku-xigeenka maaliyadda maamulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Yaasiin Sulub ayaa ku eedeeyey maamulka Puntland hurinta colaado ka dhex dhaca dadka deegaanka Khaatumo kadib markii maanta israsaaseen dhex martay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo ciidamo diidanaa tegitaanka wafdiga ee magaalada Taleex. Wasiirka oo saxaafadda la hadlayeyna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xamse, saaka waa dagaal ba aduu ka dhacay.
Hilow, hilow, soco soco.
Saaka subaxii waxaana lagu soo weeraray meesha la yidhahdo Godqabo baana lagu soo weeraray. Ciidan ka yimid Puntland ayaana soo weeraray. Marka xaggayga kolley xaggoodana khasaare uu ka jira. Go-aanka adigu gaadhno kolley go'aan kastoo markii buu noqonaya haddii aan laydmo maamulka.
Meel wax khasaara oo adiga gaari wax naga taaban kartaa?
Wax khasaare ka gaarin, dhimasho iyo dhaawac midna laguma bixin. Xagooda wuu gaaray khasaare kule, dhimasho iyo dhaawac labadaba waa jiraan oo ay maaragtay ciidanka iyagu sida ay noo soo xaqiijiyaan.
Waan gartay. Hadda xaggaa ku sugan ciidamada hadda waa jooga, adigaa ku sugan?
Dhinaca xigta xaggan dhinaca Garowe xigtaan u riixday, marka xaggaas unbay kolley ama isku urursadeen.
Dhinaca kale, wafdi ballaadhan oo kasoo kici timay deegaanka koonfurta gobolka Sanaag ayaa waxay soo gaareen caasimadda maamulka Khaatumo ee Taleex, kuwaasoo kasoo kala kicitimay magaalooyinka Ceere Gaabo, Oorbogeys iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Wafdigan oo ka koobnaa cuqaal, odayaal, ergooyin iyo qurbajoog ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Taleex ee caasimadda maamulkaasi. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Taleex ayaan u kala hadhin soo dhoweynta wafdigan oo maalmahanba si weyn looga sugayay magaalada Taleex.